Waxbaan rabaa inaan qaacida idin siiyo. Weligaa ha ku fikirin. Waxaan la hadlayaa hagow hadda Caaisha iyo waxaan la hadlayaa Cumar. Si fiican dhegeysa. Weligaa ha isku mashquulinin maxaan anigu leeyahay. Waa midda uu reeraheenna burburisay ee waayo waxaad adigu leedahay saddex mid weeye. In lagu siiyo adduunyada waa suurtagal, inay aakharo kaaga horaysana waa suurtagal, inaad iskaba cafido waa xaqaagina waa suurtagal. Shay baad leedahay, lacag baad igu leedahay maanta. Sheekh Ibraahim awe yaa maalan lacag igu leh. Lacagtaa saddex midun weeye: inuu isiiyo waa suurtagal, inaan iska cafiyana waa suurtagal, inaan aakharo ugu tagana waa suurtagal. War soo saas ma? Amaa shayga lagugu leeyahay adiga waa lagaa tirinaya xilkeeda adduun iyo aakharaba. Aan ku celiyay marka qaacidada: ha isku mashquulinin maxaan leehay, ee waxaad isku mashquulisaa maxaa laygu leehay. Hadday gabadhu dhahdo maxaa ani laygu leehay, oo waajibkeeda ilaaliso oo ay xusuusan tahay, haweenayda zawjkeeda ateecda. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha, sideedda albaab ee jannada dooraa la dhahaa. Gabadhu halkaasayba ku dheggan tahay. Anu waajibkaygaan ka soo baxayaa, xataa ninkaygu hadduu gaabiyo, waayo aakhare ma doonaya in wax la weydiiyo. Ninku hadduu xusuusan yahay alrijaalu qawaamuun, gabadha sharafteeda iyo sakankeeda iyo degaankeeda iyo biilkeeda iyo waxay xuquuqdeeda oo dhan anaa la iga rabaa. Xataa iyadu hadday gaabiso, aniga ama waan cafin karaa, ama aakharaan ku heli, ama wayba isiin doontaa. Qof walboo meesha fadhiya xoogga ha saaro aniga maxaa laygu leeyahay. Waa masalo ballaaranoo mas-uulkaa soo gelaya, macallinkaa soo gelaya, midka maamulaha shirkaddaa soo gelaya. Aniga maxaa laygu leeyahay? Qodobkaa waa inaan xoogga saarno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Guryaheenna aan dowlad ka dhisno. War guryaheennu waa dowlad. Madaxweynihii waa la yaqaanaa, waa ninka. Waxay bilaabataa habeenka ugu horreeya gabadha iyo ninka guri la isu geliyo. Salafkii waxaa ka sugnaatay inuu salaad galay, kadibna ay gabadhii gadaal ku tukatay. Halkaasay ka bilaabataa. Maxay gabadhu kuu soo garab istaagi weyday? Maxay gabadhu ayadu iimaam kugu noqon weyday? Habeenka ugu horraysa baa la rabaa in laguu caddeeyo in gurigu mas-uul uu leeyahay, madaxweyne, adiguna aad gadaal taagan tahay. Sida markaan salaada tukanayna aad iiga dambaysay, salaada markaan ka baxnana iiga dambe. Macnahaasaa ku jira. Marka guriga waa in laga dhiso dowlad, in laga dhisaa dowlad. Haddaynan ismaqlayninna nolol meesha ma soconayso. Carruurtuna waa shacabkii, aabbuhuna waa madaxweynihii, hooyaduna waa wasiiradii arrimaha gudaha, ahna caafimaadka weliba, oo iyadii baa reerkii mataqaanaa cuntadii iyo nadaafadda u samaynaysa. Odaygu hadduu waajibkiisa ka soo bixi waayo, mooshin baa laga keeni. Meel ku qorta arrintaa, waana xaqiiqo dhacday weeye. Innaga waxaan mar walba isku mashquulinaa baarlamaankiibaa madaxweynihii mooshin ka keenay, baarlamaankiibaa ra'iisul wasaare mooshin ka keenay. Nin uu mooshin ku socdoba waxaa ka hadlaya. Adiga haddaad aabba tahay oo aad reerkaaga ka soo bixi weydo, haddii mooshin baa lagaa keenay, soo saas maaha? Bannaanka lagaa dhigi. Warkaana waxaa si fiican u dhuuxaya, u garanaya dadka dibadaha ka yimid. Odayga markii la fahmi waayo oo wuxuun uu sameeyo, maxaa la sameeyaa? Maxaa la sameeyaa? Ha, mooshin baa laga keeni karaa oday. Gabadhu hadday waajibkeedii ka soo bixi weydana, ninku mooshin buu ka keeni. Mooshin buu ka keenaya, ma taqaanaa? Gabadh yaroo 17 jir buu raadsani, soo saas ma? Ha, waa sa. Haddee hadday gabadhu waajibka ka soo bixi weydo, haddee gabadh yarba, gabdho badan baa meelaha taataagan. Ninkana waa nin muhiima, yaa daynaya, bisinku u qabanaya. Taasna waa mooshinkaagii la soco. Marka arrinta aad ha loogu dadaalo oo qoysaskeenna aan dhisanno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale khushuucii salaadda xaggee u dambaysay? Baadida la raadinaya waxaa ka mid a khushuuci salaada ayaa naga maqan. Walaalayaal, hadday salaadeennu hagaagi lahayd, maanta dhiigna maana daadineen, isbaarana maana dhiganeen, cadaalad xumana maana isku wada xukunteen, qaxootina maana noqoneene. Aan salaadeenna dib u fiirinna. Waxaad garanaysaan intaas salaada la gaar, Nabig wuxuu sal slam: istawuu, taqaarabuu, tacaadaluu. Markaasuu Nabig sal slam wuxuu yidhi: sawuu sufuufakum, war sufuuftiinna sima, laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. War quluubtiinnu, war ha iskhilaafina, haddii kale quluubtiinna iskhilaafaysa.
Cudurku meeshu nooga imaanayo waa khushuuc la'aanta aan salaada aanu khushuucaynin, ee markaan salaada gallo aan maraakiibta soo kala rarayna, ayuutadana aan qaybinayno. Midnimo ayaa iga maqan. Walaalnimadii inay hoos tagtayna suurtagal bay ahayd, laakiin midnimadu waxaan u kala qaaday, midna waa masale iimaani ah oo diini ah, midna waxaa weeye, walaalayaal, ummaddu ayadoo kala duwan oo kala xataa caqiido duwan oo kala siyaasad duwan oo kala qabiilo ah oo ma taqaannaa kala nooca yay ummaddu waxaa jira wax ka dhexeeyaa jira. Ummadda wax ka dhexeeyo ilaashataa jira. Tusaale fog ba idiin soo qaadi maayeen. Waddankan hadda aan ku raaxaysanayno ee aanu leenahay maasha Allah aan wada leenahay ee wax ka baranayno, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma waddan hal caqiido wada haystaba? Ma waddan isku siyaasadoo hal siyaasad ka wada duulaba oo hal xisbi baa la wada yahay miya? Maxaa markaa inay dalkoodii ilaashadaan? Inqilaabkii waad ogtihiin, diyaaradihii meeshay ka kacayeen nin baa beer ku lahaa oo gubay. War soo taariikhda garanaysaan? Markii la yidhi maxaad u gubtayna, wuxuu yidhi qiiqa ayaan rabay inay diyaaradaha kacaya hawadu ka dhumiso. Haa, war ummaddu ayadoo xataa kala mabaadi ah, annaga alxamdu lilah muslim baan wada nahay, Soomaali baan wada nahay, Sunni baan wada nahay, Shaafici baan wada nahay, wax walbaa mid ah. Laakiin hab wuxuu yidhi hab abaana ximaaran aw xajaran ulqiya fi lbaxri aw lasnaa biummin waaxid. Dhaxalkii Cumar wuu qaybinaya radi Allahu tacala canhu. Kaba soo qaad inaanu kala duwannahay. War haddaanu kala duwannahay, ma jiraan wax naga dhaxeeya? Meeqa shay baan hadda isku waafaqsannahay innaga ra'iis Ankara? Meeqa shay baan isku khilaafsannahay? Laabudda inta shay aan isku waafaqsannahay waa inaan ka wada shaqayno. Caqiidadu waa lambar kow ayadu yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay midnimadu waa muhiim. War midnimaa wax lagu gaadhaa. Aragti midaysan ma aha 100%, laakiin waa inaan iskugu cudurdaarnaa. Marka arrintaas waa muhiim jiddan. Haddii kale waa lagu cunayaa, haddii kale waa lagu qaybsanayaa. Midnimo ma la waayey, waa lagu qaybsan, waa lagu kala googoyn. Sidii laguu kala gooyey waa lagu kala jarjari. Kadib baa marna laguu qadin. Wuxuu dhihi jiray Xajaaj bin Yuusuf: laabudda an nataqadaa bihim qabla an yatacashaw bina. Laabudda waa inaan ku qadayno kuwan amarkanaga aan yeelaynin intaynan ugu cashaynin. Marka waa lagugu cashayn oo waa lagugu qadayn oo xadiidu Thawbaan baa kugu dhici uu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: satadaaca calaykum alumam kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waa lagu jarjarayaa oo waa lagu gogoynayaa. Laabudda hadday ummadda Soomaaliyeed inta yaree u hadhay haddayna midnimo dib ugu soo noqonin, waxaa weeyaan salaad bilaa rukuuc walaa sujuud ayaa sugaysaa in lagu tukado. Sidoo kale dacwadii rasuulka sala Allahu alay wasalam, sheekhu aayaadkii la akhrinayo, kuntum khayra umma, waa inaan inagu iswaaninaa. Walaalayaalow, guryaan maalmahan raadinayay. Marka aad tagto caqaari, markaad tagto wuxuu ku leeyahay ajnabi guri kama kiraynayo. Ma isweydiinay war maxaa dhacay? War ummadda ummad dhan baan matelaynaa, xijaab baan qabnaa, khamiisyaan qabnaa, gar baan leenahay, diin baan matelaynaa. Carruurta yaryarkaa markii la arkay khamiisyada qabta masaajidka hadda markuu tukanaynay waa laysku sawirayaa, waa lagu jecel yahay. Haddana maxaa loo diiday guri in laga kirayo? Afar sababood. Waad qaylo badantihiin. War ina ankara alaswaat la sawt alxamiir. War haddaan doonayna waddanka inaan sharafteenna ilaashanno, war aan qaylada joojinno oo meele is-istaagga aan qiimaha lahayn, war walaalayow aan joojinno. Waxay dhaheen sidoo kale in saddex afar qof baa guri kaa kiraysanaysa, markaasaa 18 kale ayaa guriga ka soo buuxsamaysa. Nin baa hadda habeen dhaweyd lii sheegayay, intuu guri kiraystay buu balakoonka habeen barkii istaagay: "Halow, war hebelow." Xaafaddo dhan baa isku soo kacday. War sharafteenna aan ilaashanno. Waxaasoo dhan anigay wax ii dhimi oo adigay wax kuu dhimi, ayagu ma yaqaanaan hebel buu ahaa. Soo saas maa? Marka walaalayaal, aan sharafteenna ilaalino. Sharaf baan leenahay, sharafteenna aan ilaalino. Waxaan ka duuli karnaa inaan dad ducaada inaan noqonno oo Nebi Moxamed waddadiisa aan ku dayanno sala Allahu calayh wasalam, oo aan qalluuca iska ilaalino biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa iga maqan wada hadal iyo isqancin ayaa iga maqan, inaan wada hadallo. Soomaali adduunka markii laga reebo, adduunka markii Soomaali xagga la dhigo, inta kalena meel la dhigo, adduunku hadduu wax isla maandhaafo intuu fadhiistuu isqanciyaa. Soomaaligu laakiin may. Laba wadaad baa masaajid wada joogta, way iskhilaafeen. So inay intay tartiib u kala tagaan Uu dhaho ma aha, waa tusaalaan ka wadaya, waa tusaale wax waaqica oo jirta wey. Agtiisuu masaajid ka furaya. Hadda waa meesha agteeda ogow oo tuuryo u jirtuu masaajid ka furaya. War ummaddu haddaan isqancin weynay, maan tartiibaan dhahno, walaalow adigu sii wado, khayr Allaha ku siiye. Soo saas ma? Maxaa keenay haddaanu iskhilaafno inaannu intaan sidii ritigii qooqanaa intaan dhibidhacsanno inaan dhahno anigana kooxdaydii iyo intaydii, ama qabiil ha noqoto ama saaxiibo ha noqoto, anigana waxaa weeyaan madega ma cabsado, joker baan ahay. Arrintaasi waa in laga tanaasulaa. Sidaa daraaddeed waxaa weeye waa inaan wada hadalnaa. Dadku wada hadal bay wax isku gartaan, xoolana waxaa la yidhi urtay isku gartaan. Soo saas ma? Dadna wada hadal ma wada hadli karno, ma xiwaartami karno, isma qancin karno, waxa wanaagsan ma wada qaadan karno, intaan isku waafaqsanna iskuma raaci karo, inta kalena xal kale ooma raadin karno. Waa mushkilad. Mawduucan waa mawduuc runtii muhiima oo bulshada wax badan ka caawinaya haddii la qaato. Warbaahin daacada ayaa iga maqan. Warbaahin waa maxay? Waa kaamiradan hadda iga soo horjeeda, waa TV-yada, waa Snapchatyada, waa Facebookyada, wejibugyada, waxaa weeyaan waa YouTubeyada, waa magacaa doonta u bixi. Maanta fasahaadka waxaa in badan ka qayb qaata oo dadka isku sii dira oo dabka isku sii huriya oo ummaddan isku sii baabi'iya in badan oo warbaahinta ka mida. Warwarkaa ma been ba? Xaqiiqo jirta wey. Waxaan u baahannahay warbaahin Ilaahay lagaga cabsado oo dadka wanaagga tusta. Waddankan warbaahin baa joogta, waddankooda sharaftooda ilaashadaan. Shay hadduu dhaco inta awooda waa la qariyaa. Soo saas ma? Innaga Soomaalida siday Soomaalidu khalad ooga fahmeen Facebooka, waxaa loogu talagalay in biic mushtari laga samaysto, in links iyo xidhiidh laga samaysto, in layskula xidhiidho, in mataqaanaa dowladdu ay waxyaabo muhiima ku dejisato. Soomaalidu waxay u fahmeen Facebooka iyo YouTube-ka in laysku caayo. Waxay moodeenba qabiil in loo furtay Facebook iyo YouTube-ka. Fahamkaa khaldan baa keenay in laysku caayo maanta o dhan. War soo saas ma? Sidii oo kalea marka waxay noqotay warbaahintii waa nooca nin wal maanta microfon ba hor yaalla. Mimbarun man laa mimbara lah, waa mimbar aan mataqaanaa nidaam lahayn. Marka warbaahinta Soomaaliyeed waxaan u dirayaa risaalo: war waddankiina quruxdiisa tilmaama oo dadka isku soo dhoweeya oo qabaa'ilka isku soo dhoweeya oo madaxdiinna isku soo dhoweeya. War soo saas ma? Ummaddu waxaan u baahannahay tacaawun. Ummadda waxaa ummad waa qalbigaygu aad buu u gubanayaa markaan maanta arko ummaddaydu meeshay ku socoto. Qodobka kale un u malay inuu ugu dambeeyo oo qodob ka dambeeyay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, kala dambayn iyo ixtiraam ayaa naga maqan. Kala dambayntu waa shay muhiim. Kala dambayn maxaan ka wada, walaalayaal? Ummaddan waxaa laga habaaray inay ismaqashaba. Ummad isgarab yaacays oon dugsi ku heshiin karin, oon masaajid ku heshiin karin, oo aan dawlad ku heshiin karin, oo aan madaxdooda ka dambayn karin, oo aan baarlamaanadooda ka dambayn karin, oo aan safaaradahooda ka dambayn karin, oo aan mataqaanaa iikan culammadooda ka dambayn karin. War ummad aan adigu kala dambayn, nin aan laba isqabto oon kala dambaynaynin, laba isdhashay oon kala dambaynaynin, laba kii aqoonta lahaa iyo kii jaahilka ahaa oo isku mida oo aan kala dambaynaynin. War ummad dhan oo miyaad weligiin aragteen isgarab yaacaysa? Ana amiirun wa anta amiirun, man yasuuq alximaar. Ana amiir wa anta amiir, man yasuuqu alximaar. Ummaddu inay kala dambayso, labada isqabta inay kala dambeeyaan, labada isdhasha inay kala dambeeyaan, la maamulka meel ka jira in laga dambeeyo. Maamulka noocu doona ha noqdo, ilaa madaxweyne gee, wixii nasiixo ah oo khalad dhaca waddaa loo maraa. War soo saas ma aha? Addiinu nasiixa. Laakiin ummaddu inay kala dambayso waa midda innaga naga maqan. Aan kala dambayno. Haddii meeshan qof loo dhiibo, aan kala dambayno. Dhallinyarada wax noo maamulaysa aan ooga dambayno. Wakhtiga wax la bilaabayo iyo sida wax loo bilaabayo iyo sida wax loo barnaamijaynayo aan oga dambayno. Ummaddu waa inay kala dambaysaa. Ummad haddayna kala dambaynin waa fawda. Haddii qolo meel mas-uul looga dhigo ka dambe, haddii kale waa fawda. Waana midda innaga nagu dhacday eed arkaysaan. As'al Allaha jala wacalaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa kelimaadka inuu nagu anfaco. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa jamacan aadka u quruxda badan, dhegaysiga aadka u degan.
Nidaamka aad u qurux badan, mas-uuliyiinta ummaddeenna ka socota ee mas-uuliyiintana oo meesha fadhida, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay, anigu marti ma ihi, magaaladiinaan ka tirsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.